Muxuu ka dhigan yahay wafdiga miisaanka culus ee Israel u soo dirtay Somaliland, kaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa? Maxaa uu ka bedelayaa miisaanka siyaasadda ee guud ahaanba Geeska Afrika, kaasoo isbedelay wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar ee sanadkii tegay ee 2025-ka? Waxaanu warbixintan si qoto dheer ugu eegi doonaa saameynta iyo miisaanka uu ku keenayo wafdigani ka soo degay magaalada Hargeysa. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, kaasi oo ka soo degay magaalada Hargeysa, ma aha oo keliya dhacdo maamuus diblomaasiyadeed xambaarsan, balse waa dhulgariid siyaasadeed oo si qoto dheer u beddelaya miisaanka awoodda iyo isbahaysiga Geeska Afrika. Tallaabadani haddaba wafdigani ay kaga degeen magaalada Hargeysa waa mid ficil u beddelaysa aqoonsigii Israa'iil siisay 26-kii Disembar ee sanadkii tegay 2025-ka, taasoo ay dowladda Soomaaliya iyo wadamada kaleba ay u arkayeen wax ku kooban oo keliya afka baarkiisa, markaas oo uu soo baxay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Soomaaliya oo ku sheegay prank, laakiin maanta ay u muuqato mid indhihiisa oo shana ay wufuudda caalamigii iskaga gooshayaan magaalada Hargeysa iyo Tel Aviv. Marka qofka siyaasadda u dhuundaloolaa uu qiimeeyo miisaanka booqashadan, waxaa durbaba soo baxaysa xaqiiqada dhabta ee ka jirta Somaliland oo ay dunidu hadda si weyn ugu baraarugtay. Maadaama Israa'iil ay tahay dal miisaan iyo saameynba ku leh Bariga Dhexe, inay madax bannaanida Somaliland si rasmi ah u aqoonsato, islamarkaasina wafdi heer sarreeya oo miisaankan leh u soo dirto magaalada Hargeysa, waxay muujinaysaa inay Israa'iil ka dhabaynayso istiraatiijiyadda ay ka leedahay Geeska Afrika iyo guud ahaanba Somaliland. Hargeysa waxay muujinaysaa inayna dheg jalaq u siin cambaarayntii uga imanaysay wadamada Carabta iyo wadamada kale ee ka soo horjeeda aqoonsiga ay siisay Somaliland. Tani waxay muujinaysaa istaraatiijiyadda fog ee Israa'iil ka leedahay aqoonsiga Somaliland, taasi oo ay doonayso in ay saameyn ku yeelato marinka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasi oo si weyn ay uga soo horjeedsadeen wadamada u arkay inay danahooda halis ku tahay. Waxa waagu u beriyey qolyihii cambaaraynta keliya awoodda mooday, waayo Somaliland iyo Israa'iil waxay hadda ka gudbeen xilligii cambaaraynta iyo hadalka, waxayna u gudbeen xilligii kala saxeexashada heshiisyo waaweyn oo dhinacyo badan taabanaya. Tani waa fariin biyo kama dhibcaan ah oo dunida loo diray. Wasiirka arrimaha dibadda ee ka socda dal weyn oo quwad militari leh iyo tiknolojiyad iyo sirdoonba ku hubaysan inuu si toosa uga dega magaalada Hargeysa waxay meesha ka saaraysaa, islamarkaasina ay aasaysaa sheegashadii Soomaaliya ee ahayd inay Somaliland ka mid tahay. Dhacdadan taariikhiga waxay jug culus iyo dhabarjab ku tahay Muqdisho oo runtii ku fashilantay xataa inay ogaato qaabka iyo sida ay wafdigani ku gaadheen caasimadda Hargeysa. Waxa waagu ku bariyey maamulka Muqdisho oo xog la'aan darteed kadib dhacay inay fahmaan dhaqdhaqaaqa weyn ee diblomaasiyadeed ee ka socda magaalada, islamarkaasina dalal badan oo markii hore ka gaabinaya inay Somaliland aqoonsadaan ayaa hadda helay dhiiranaan weyn, waayo mar haddii Israa'iil oo ah saaxiibka ugu dhow ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay jebiyeen derbigii cabsida, waxaa hubaal ah in dalal badan oo kalena ayaguna safka ku soo jiraan si ay xidhiir loo sameeyaan magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Sidoo kale, marka la eego dhanka istaraatiijiyadda, Israa'iil waxay Somaliland u aragtaa mid u leh muhiimad aan la qiyaasi karin, sababta ah goobaha istaraatiijiga ee ku taala Somaliland oo kulaalaya Badda Cas iyo Baabulmandab oo ah marin muhiima oo saameyn ku leh dunida ganacsiga iskaga goosha. Iskaashiga labada dhinac wuxuu welwel iyo cabsi weyn ku abuuraya wadamada u arka Israa'iil inay tahay halis, taasi oo Israa'iil indhaha iyo dhegahaba ay ka xidhatay baaqyadii iska soo dabadhacaya iyo cambaaraynta lahaa oo aysan u joojin. Aqoonsigii ay Somaliland siisayna ay si rasmiya hadda u dhaqangelinayso, islamarkaasina ay gaashaan bira iyo mid amniba ay u tahay Somaliland. Ugu dambayntii, booqashadan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waa bilowga cutub cusub oo Somaliland ka dhigaya jiilka rasmiga ah ee aan laga maarmi karin masraxyada siyaasadda caalamiga ah, maadaama la joogay xilligii heshiisyada militari, kuwa dhaqaale iyo kuwa amni. Somaliland waxay caddaysay inay tahay qaran isku kalsoon oo aanu joojinaynin cambaaraynta wadamada diidan aqoonsiga ay Israa'iil siisay, balse ay Somaliland u xuubsiibatay inay noqoto udubdhexaadka cusub ee amniga iyo barwaaqada Geeska Afrika. Somaliland oo aqoonsi ka heshay markii labaad Israa'iil, kadib markii 1960-kii ay ka mid ahayd wadamadii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, islamarkaasina ay hormuud u ahayd 35 wadan oo xilligaasi aqoonsaday Somaliland ka hor intii ayna ku biirin aqoonsigii ay la gashay Soomaaliya ee lagu raadinayay Soomaali mida. Aqoonsigan haddaba ay dib uga heshay Somaliland Israel 26-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey ayaa albaabada u furay muhiimadda istaraatiijiyadeed ay Somaliland leedahay, maadaama oo ay kulaalayso aag muhiim ah oo ganacsiga dunidu uu ka goosho. Si kastaba ha ahaatee, wadamo waaweyn ayaa danaynaya aqoonsiga Somaliland oo albaabka ay u furtay Israel.
Kuwaasoo ay ka mid yihiin waddanka Hindiya oo isha ku haya muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay leedahay Somaliland, islamarkaasina suuqa weyn ee Geeska Afrika iyo Itoobiyaba u arka goob ay marin muhiima ay u noqon karto oo ay ku gaarsiiyaan shixnadooda iyo badeecadaha ay geeyaan qaaradda Afrika. Si kastaba ahaatee, wufuuddan caalamiga imanaysa magaalada Hargeysa ayaa albaabka u furi doonaa inay kusoo xigsadaan wadamo kale oo iyaguna danaynaya inay xidhiidh la sameeyaan Somaliland iyo muhiimadda goobta istaraatiijiga ay ku taala Somaliland.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.